Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta kooxda Ahlusunna Waljamaaca kala wareegay maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Degmada waxaa ka dhacay dagaal kooban oo labada dhinac u dhexeeyey. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa haatan ku sugan degmadaasi Matabaan. Dhinaca kale, Guriceel waxaa maanta isku rasaaseeyey ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlusunna Waljamaaca. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa soo diray wariyaha VOA ee Galkacyo, Cabdiwaaxid Macalin Isxaaq.
Dagaal kooban oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna ayaa ka dhacay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana dagaalku uu yimid, sida ay wararku sheegayaan, kadib markii wafdi uu horkacaya wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ay is-hortaag ku sameeyeen ciidamo ka tirsan kuwa Ahlu Sunna oo ku sugnaa degmada Matabaan. Inkastoo dagaalku uu socday muddo kooban, haddana wararka ayaa sheegaya in gacan ku haynta degmada Matabaan ay la wareegeen ciidamada dowladda, islamarkaana ay isaga baxeen kuwii Ahlu Sunna. Ha yeeshee, guddoomiyaha degmada Matabaan ee Ahlu Sunna ugu magacawnaa, Xuseen Salaad Ibraahim, ayaa VOA u sheegay in dagaalku uu ahaa mid ay ku soo qaadeen ciidamada dowladda, islamarkaana ay qaybo ka mida magaalada ay ciidankooda ku sugan yihiin.
Waxaa noo yimaaday saakay wasiirkii arrimaha gudaha Soomaaliya oo duulaan ah, asagoo kusoo duulay degmada Matabaan.
Wararku waxay sheegayaan, guddoomiye, in ciidamo ka tirsan kuwa Ahlu Sunna ay is-hortaag ku sameeyeen wafdiga wasiirka arrimaha gudaha, sidaasna ay ku bilaabatay israsaaseynta.
Waxaas wax kama jiraan waaye. Wasiirka markuu magaalada soo galay, annaga wax hor istaag kuma aanan samaynin. Magaalada ayuu soo galay, gudaha magaalada ayuu usoo dhaadhacay. Markii ugu dambeysana asaga iyo ciidamadiisiiba waxay soo abbaareen gurigayga iyo saldhigga oo isku ag yaalay.
Maxaa dhacay kadib?
Kabacdina xabada iyo rasaasay nagu bilaabeen, waxay bilaabeen inay naxabadeeyaan.
Hadda adinku xaggeed ku sugan tihiin?
Annaga magaalada ayaan dhinac ka joognaa hadda. Wasiirka arrimaha gudaha oo saakay duulaanka nagu yimaadane magaaladii dhinac ayuu ka joogaa.
Guddoomiye, isku dhicii maantay dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna ee ka dhacay degmada Matabaan, khasaarihii ka dhashay haddii aad nala wadaagtid ogaalkaaga.
Cabdiwaaxid, waa mahadsan tahay. Khasaaraha dhowr qof oo dhaawaca waa ay jiraan, dhowr qof oo dhimatana waa ay jiraan. Annaga xaggeena intaa hubna waxaa ka dhintay hal nin.
Taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje, iyo taliyaha guutada 15aad, Jenaraal Mascuud, oo xiriir aan la sameeyey midna kama uusan jawaabin wicitaanka. Ha yeeshee, saraakiil ka tirsan qaybta 21aad oo ku sugan Matabaan ayaa VOA u xaqiijiyey in degmada Matabaan ay gacan ku-haynteeda la wareegeen. Dhinaca kale, isku dhac kale oo ka dhacay Guriceel oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna ayaa sababay khasaare soo gaaray dad rayida, waxaana isku dhaca uu yimid ka gadaal markii ciidamo kuwa Ahlu Sunna ay ciidamo kale oo dowladda ka tirsan ay ku amreen inay dhigaan qoryo ay wateen. Hase ahaatee, isfaham waa arrinkaa ka dhashay ayaa isu bedelay gacan ka hadal dhex maray labadii ciidan. Maxamed Cali Xasan oo ka mid a dadka Guriceel ayaa VOA uga warramay sidii ay wax uga dhaceen Guriceel.
Degmada Guriceel saakay shaqaaqo yaraa ka dhacday, walaale. Shaqaaqadaasna dad baa ku dhaawacmay, wax dhimashaa ma jiraan. Ciidamada booliska iyo ciidamo kale oo militariya ayaa laisku dhacay sida naloo sheegay.
Sababta isku dhacaasi maxay ahayd?
Sababta waxaan uga sheegay in ciidamada militariga la yidhi qoriga kuwan kale oo saldhigga jooga Ahlu Sunna ay dhaheen minaa qoryaha ka dhigi rabeen, kuwaana ay ku adkaysteen qoryahoodii inaan laga dhigin, sidaabay xabadda ku dhacdo. Xabaddu markii la yidhaha daqiiqad, markii la yidhaha ilaa adigu wax uun 7 daqiiqo 8 daqiiqo camal ay socoto.
Hadda dadku waa sidee xaaladooda deegaanka?
Xaaladdu xilligan cid la dhihi karo wax ay sheegi karaan dadka shacabka ahu ma jirto.
Xaaladda Matabaan iyo Guriceel ayaa degan, waxaana dhacdooyinkan ay kusoo beegmayaan xilli Ahlu Sunna iyo dowladda ay isku maandhaafsan yihiin hanaanka dhismaha dowlad goboleedka Galmudug oo muran xoogan uu ka dhex jiro dowladda iyo Ahlu Sunna, waxaana xiisadda labada dhinac ay u muuqataa mid halkii ugu sarraysay gaartay.
Waxaa xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa taliyihii guud ee ciidanka booliska Somaliland, sarreeyegaas Cabdilaahi Fadal Iimaan. Warbixin arrintaas ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa kasoo diray wariyaha VOA da Khadar Maxamed Cakulle.
Allah u naxariistay, waxaa ku geeriyooday cisbitaalka International ee magaalada Hargeysa taliyihii guud ee ciidanka booliska Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan. Cabdi Xasan Cismaan oo loo yaqaano Cabdikiin ayaa waxa ay isku carruur ahaayeen marxuumka, waxaanan weydiiyey aqoontii uu u lahaa marxuum Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyihii ciidanka booliska Somaliland.
Allah u naxariisto Cabdilaahi Fadal Iimaan. Cabdilaahi Fadal Iimaan waxaanu ku soo wada kornay meel ilaa yaraantayadii. Uuladii mar baana la wada qoray sanadkii haa 70kii. Isagu wuxuu galay Jareer Daawudana Qudhac Dheer. Intii waxbarashadee waanu soconnay ilaa aanu dugsiga sare ee Gacanlibaax sanadkii 82kii ka wada baxnay. 83kii shaqo qaran baanu ahayn. Isla 83ka ayaanu ciidamada gallay. Sidaas ayaanu ilaa intaa wada soconnay. Waxaan markhaati uga ahay inuu ahaa addoon wanaagsan. Ilaahay ha u naxariisto Cabdilaahi Fadal.
Allah u naxariistay marxuum Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa markii Somaliland ay sheegtay inay gooni uga gaday Soomaaliya inteeda kale 1991kii, ilaa iyo wakhtigan kamuu dhex bixin ciidamada booliska ee Somaliland. Waa kan Cabdi Xasan Cismaan Cabdikiin oo tilmaamaya mas-uuliyadihii uu ka soo qabtay booliska taliyaha guud ka hor.
Dee jegooyin badan buu ciidamada soo galay. Saldhiggan aynu joogno mar buu xukumi jiray Iftin, saldhigga Guryasamo, saldhigga dhexe. Markii dambena wuxuu noqday hogaanka howlaha biliiska. Markii dambena taliyaha ciidanka biliiska noqday. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay naxariistii janna ka addoon wanaagsan buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa fariin tacsiya u diray guud ahaan ciidamada kala duwan ee Somaliland.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa cusbitalka Hargeysa International ku geeriyooday taliyihii guud ee ciidamada qaranka booliiska Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan. Ilaahay naxariistii jakannada ha ka waraabiyo. Waxaan ka tacsiyadaynayaa dhammaan qaranka Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha dowladda, wasiirada, dhammaan ciidamada qaranka, gaar ahaan ciidanka booliiska qaranka Somaliland, saraakiisha, saraakiil ku-xigeenka, dableyda iyo alifleyda, iyaga iyo xaasaskooda iyo carruurtooda ayaan ka tacsiyadaynayaa. Qarankan wuu soo shaqeeyey, howl badan buu u soo qabtay, raggii ciidamada wax ka asaasay buu ahaa. Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo. Salaada duhur ayaa waxaa lagaga tukanayaa masaajidka Sheekh Mustafe, waxaana duhurka lagu aasi doonaa xabaalaha Masallaha ee magaalada Hargeysa. Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo.
Ilaahay ha u naxariistay marxuum Cabdilaahi Fadal Iimaan. Waxa uu noqday taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland sanadkii 2012kii, xilligaasi oo uu geeriyooday taliyihii ciidanka booliska Somaliland ee wakhtigaasi, marxuum Maxamed Saqadhi Dubed. Waxaana marxuum Cabdilaahi Fadal Iimaan uu kaga tegey adduunyada laba xaas iyo 13 carruura. Marxuumka ayaa maanta la filayaa in lagu aaso xabaalaha Masallaha ee koonfurta magaalada Hargeysa.
Sarreeyagaas Cabdilaahi Fadal Iimaan oo iminka ah marxuum Cabdilaahi Fadal Iimaan, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Wixii muslimiin ka horreeyana Allah u naxariisto, innagana Ilaahay haynagu daba naxariisto. Qaranka oo dhan waa ka tacsiyadaynaynaa, ciidamada qarankana waa ka tacsiyadaynaynaa, ciidanka booliiskana gaar ahaan baan yaan uga tacsiyadeynaa oo taliyahoodii ahaa dhammaantood. Ehelkii iyo qoysaskiisiina waa ka tacsiyadaynaynaa, carruurtiisii waa ka tacsiyadaynaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa halkiisii cawl khayr qaba in qoyskii iyo ehelkii ugu geliyo. Qof waliba waa dhimanayaa, qof waliba taarikh buu ku dhimanayaa. Marxuumka waxa aynu maanta halkan u joogno Ilaahay u baryo inuu jannadii ka waraabiyo. Dhammaanteen jamaca intaa leeg Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu naga aqbalo in jannadii firdawsa ku waraabiyo. Waxayna tahay qoladii ugu horreysa akhriday wixii uu taariikhdiisa iyo waraaqdii waa tii laga akhriyey. Waxaynu se ku soo koobaynaa ninkaasi qarankun buu shaqaynaya intii uu noolaa. 30kii sano u dambeeyey Somaliland maalintii la aasaasay ilaa maanta, waxaan u malanayaa nabadgelyada nin la mida mooye nin uga badsay dhisideeda iyo ilaalinteeda inaanu jirin. Sarkaal hoosu ka soo bilaabay iyadoon station jirin, iyadoon xabsi jirin ayuu ka soo bilaabay. Stationkaa raggii u horreeyey furee fadhiistay buu ahaa. Ilaa maanta ciidankaa dhan ee sarreegaasu ka uu ka dhismay. Intaasoo taliyo soo shaqaysayna operation kunbuu ahaa. Howlgelinta telefoonkiisu ma damayn, ma seexanayn, ma nasanayn, nabadgelyadun buu taagnay har habeen. Ilaahay wuu ka abaalmarin doonaa, ummaddiisuna Ilaahay bay u baryaysaa.
Taariikh ifka oo wanaagsanna wuu ku leeyahay oo halgan dalkiisa qaranka u dhisaya. Ilaahay waxaan uga rajaynaa jannadii firdawso ka waraabiyo, isagaa u naxariisto, innagaa inooga daba naxariisto, qoyskii iyo carruurtii iyo qoysaskiisiina Ilaahay samariya baan ha ka siiyo. Caawil khayr qabaynu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu reerkiina ugu soo bedelo.